Beeraleyda deegaanka Laasa Curdin ayaa soo bandhigay dalagyada kala duwan ee ka baxa beerahaasi, iyagoo sheegay in loo baahan yahay sidii looga qayb qaadan lahaa wax soo saarka dalka.
Tani waxa weeye waa halkan aan joognaa waa beeraha Laasa Curdan, gaar ahaan beeraha Dhidaya. Tani waa yaanyo iyo basbaas. Qaybtani waa yaanyadii iyo basbaaskii. Waxaan oo dhami waa taas, waad ujeedaan, waa yaanyo iyo basbaas. Tanina waa liintii. Waxaan oo dhami waa waxa weeye liin. Waa arki maysa way u midaysan tahay, waa arkaysaa, waa kaa saasay u saaraysaa, maasha Allah, waa rucub weeye. Marka dee waa bandhiga anagu intaasaanu kaga qayb gelaynaa iyo muuqaalada faraha badan. Intaan oo dhan waa qayb cusub, jiir baa ku jira cusub hadda. Intaan oo dhan haddaa la kala hubay, waad ujeedaan say habaysan tahay intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaynaa qolyihiina saxaafadda, waana idin soo dhaweyneynaa. Bacda salaan, halkan aad ugu soo booqateen waa beeraha Laasa Curdan. Waxa weeye ceelka la Dhidaya ee ka tirsan magaalada Laasa Curdan. Annaguna waxaanu nahay iskaashatada beeraleyda Laasa Curdan. Waad arkaysaan dee beeraha intaa idiin muuqatoo dhan, waad arkaysaan in beeruhu ay ka muuqdaan, maasha Allah. Beerahan wax soo saarkooda waxaa ka mid ah saytuun, lindhanaan, timir, waxaa la yidhaahdo muus, cambe, babay. Cambuhu weli nooma dhalin, cambuhu nooma dhalin weli, laakiin babay, yaanyo, canuuni, basbaas iyo dhir kaloo badan. Wax soo saarka beerahan wuxuu gaadhaa deegaamo badan oo deegaamada Puntland, sida magaalada aanu joogno Laasa Curdan oo kale waa ku fargaraynaa, Godaalo, Sarmaayo, Xudun, Awrboogays, Laascaanood, intaa iyo meelo kaleba adeega wuu gaadhaa beerahani, waa la ogyahay. Tartan aanu gallay oo bandhigii hore oo beeraha Puntland oo 2017-kii mise 16-kii, labadaasay mid ahayd, waxaanu ahayn beeraha labaad ee Puntland ugu wanaagsan oo tartankii labartuugaanu ka gallay. Marka waa la hayaa beeraha taariikhdooda iyo warkooda. Waa beeraha caynkaasa, waa beero meelayowga Puntland ugu beeraha wanaagsan ama maaragtay ugu quality-ga fiican oo nooc kasti ka baxo bay ka mid tahay deegaankan aanu joognaa iyo beeraha iyagana. Dadkan aad arkaysaan waa dadkii deegaanka oo beeralaydan ahaa. Waxaanu nahay dad xoogooda iyo awoodooda wax ku dhaqaajiyay. Way jiraan hay'ado marmar noo yimi oo dee biyo xidhaan yar yar iyo wax nalaasan sameeyey, sida hay'adda kan dhalayd oo kale iyo way jiraan. Adigu qolyo marmar matoor yarna siiya iyo way jiraan, laakiin gacan qabashadii aan u baahnayn ama aan xaqa u lahayn.
Qudaarta ayaa inta badan Puntland waxaa looga keenaa dalka aan dariska nahay ee Etoobiya iyo sidoo kale gobolada.